Gudoomiyaha gobolka Hiiraan ayaa deeq lacageed oo gaaraysa $50,000 waxa uu ku wareejiyey guddiga fatahaadda ee gobolka Hiiraan. Waryaheena Ibraahim Maxamed Geedi ayaa warkan Beledweyne kasoo diray.
Gudoomiyaha gobolkan Hiiraan Cabdulaahi Axmed Maalin Sufur ayaa lacag gargaar ah ku wareejiyey guddiga fatahaadda webiga Shabeelle ee magaalada Beledweyne. Lacagtan oo gudoomiyaha wareejiyey ayaa markii hore ahayd lacag iska soo aruuriyeen xildhibaanada aqalka sare ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, islamarkaasina ahayd mid markaasi aqalka sare ugu talagaleen in lagu caawiyo dadka ay saameeyeen fatahaadda webiga Shabeelle. Gudoomiyaha gobolkan Hiiraan Cabdulaahi Axmed Maalin Sufur ayaa ka hadlay lacagta uu ku wareejiyey guddiga.
Lacagta kaashka ha noo timid hor iyo haraantaba $50,000 hadda miiskan saaran aqalka sare ee Soomaaliya ama sanadka loo yaqaano ayaa noo keenay, meel fagaara ay nagula wareejiyeen. Maantaan waxaan fursad iyo jaanis u helnay inaan bulshada reer Hiiraan oo guddigii guddoomiyihii uu hore u sheegay oo shanta qaybood ah, odayaasha dhaqanka, dhallinyarada, haweenka, culamaa udiinka iyo ganacsatada iskugu jira ayaan rabnaa maanta inaan ku wareejino. Bisabab marka inay waqtigan soo gaarto, sababahaas waxaa ka mid ah in magaaladu kala xirneed oo aan bal isku gudbi karin marka annaga naloo keenaya. Annaga maqsadkeennana ma ahayn inaan ku tasarufno aan lacagtaas annagu waxa laga bixinaana aan sheegno, annaguna aan wax ka bixino, annaguna aan dhiibno ma ahayn. Deeqaha aan maamulno waxay gaarayaan lacag 1,004,000 oo dollar. Sida 50,000 ama 200,000 ee dollar ka dambeysay ee naloo keenay focuska caalamka iyo Soomaaliya iyo reer Hiiraan u saaran yihiin uma saarnayn. Raashin deeqa oo la soo gaday oo ama baabuur saaran ama baqaar ku jirta oo intaan kaarkooda qaybino aan qofka annagu la siina aan juus ina ahayd, laakiin tana waa ka dhibnaata, waa lacag. Lacagtaas marka waxaa daba socota fariin. Fariintaas waxaa noo soo diray aqalka sare ee Soomaaliya. Ergadii naloo kusoo dhiiba gacanta noo gelisay waxay yidhaahdeen lacagtan ha laga ilaaliyo musuq maasuq, lacagtan wax kale laguma gadi karo, looma isticmaali karo rehabilitation, lacagtaas dadka baahan ha la siiyaa layidhi, bariis iyo baasiyan iyadoo sideeda oo kaash ha la siiyaa layidhi. Annagu marka risaaladaas iyo fariintaas la socotay ayaan lacagtii raacinaynaa 50,000 ahayd.
Sidoo kale waxaa ka hadlay gudoomiyaha guddiga fatahaadda webiga Shabeelle ee gobolkan Hiiraan Nuur Cumar, waxaana uu sheegay in si cadaaladda lagu qaybin doono.
Annagoo guddiga muxuu ah fatahaadda, muxuu ah guddiga gurmadka fatahaadda gobolka Hiiraan degmada Beledweyne waa la wareegnay. Kolleyna meeshii loogu talagalay mari doontaa. Waxaan markhaati ka tihiin in lacagtiina laku wareejiyey aqalka sare ay soo dhiibeen, meeshii ay yidhaheen lagu bixiyo ayaana ku bixinaynaa insha Allahu. Dadkii ha loo qaybiy yiraheen u qaybinaynaa.
Ibraahim Maxamed Geedi, warbaahinta qaranka, Beledweyne.